Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Gaza ayaynu eegaynaa. Waxa ay gacanta ku dhigeen ciidanka Xamaas hub halis ah oo ay isticmaalayeen ciidanka infantryga ee Yuhuudda. Durbadiiba Yuhuudda arrintaasi walaac xoogan ayay ka muujinayaan. Maraykanka cod qayxan ayuu ku diiday qorshe cunaqabataynta iyo weliba dhibaatooyinka looga dulqaadi lahaa magaalada Gaza, xabad joojinna looga hirgelin lahaa. Sidoo kalena warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya magaalooyinka waaweyn ee Israa'iiliyiintu ay maamulaan oo qax xoogan uu ka bilowday xilli ay hanjabaado culus ka soo baxayaan xoogaga iska caabinta. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Aynu ka hormarnay, waxaa la warinayaa in howlgallo culus oo 72dii saacadood ee aynu kasoo gudubnay ay qaadeen ciidanka Xamaas in ay gacanta ku dhigeen hub halis ah oo ay adeegsanayeen ciidanka Yahuudda. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay soo bandhigi doonaan muuqaal documentary ah oo muujinaya halista hubka garbaha laga rido ee ay adeegsanayeen ciidamada Yahuudda oo ay ku weerarayeen meelo ay ku badan yihiin dad shacab ah. Wuxuu shaaca ka qaaday in hubkan uu ka mid yahay hubab halis ah oo dowladda Maraykanka ay ku taageertay dhinaca Yahuudda, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu weerari doonaan goobihii ay ka yimaadeen ciidamada Yahuudda ee magaalooyinka Tel Aviv ay ugu horeyso. Haddaba durbadiiba arrintan waxaa walaac xoogan ka muujiyey dhinaca Yuhuudda, warbaahintoodana waxa ay ka hadlayaan halista ka imaan karta haddii hubkan uu u gacan galay kooxda Xamaas. Waxaa la sheegay in warbaahinta gaar ahaaneed ee Channel 13 uu soo bandhigay halista halkan ka soo socota, islamarkaana uu qeexay haddii kooxdan Xamaas aan si deg deg ah hubkaasi laga shaqayn in gacantooda laga soo saaro, in magaalooyin waaweyn oo ku yaala dhulka ay Israa'iiliyiintu maamulaan in halis xoogan ay kusoo wajahan tahay. Durbadiiba dad ayaa bilaabay inay isaga baxaan dhulka Israa'iil ay maamusho si aysan dhibaato ugu imaanin. Airboorka Tel Avivna iyo airbooro kale oo dhulka Israa'iiliyiintu ay maamulaan ku yaala ciriiri xoogan ayaa ka jira. Haddaba hubkan ayaa la aaminsan yahay in uu xambaarsan yahay kiimiko halis ah oo meesha uu ku dhaco dadka jooga oo idil saameynaya, waxaana la rumaysan yahay in dowladda Maraykanka ay ugu talagashay meel kasta oo uu ku dhaco hubkan in saameynta ka dhalatahay aada loola yaabo. Laakiin howlgalladii ay qaadeen ciidanka Xamaas ayaaba sabab u noqday in gebi ahaanba hubkan intiisa badan gacantooda uu soo galo. Dhowr jeer oo hore ayaa hub laga qabtay, laakiin walaaca xilligan kusoo beegay hubka intaan la eg ayaa dadku ay ku qeexayaan mid muujinaya in hubka la qabtay uu yahay mid halis ah, Israa'iilna ay qirsan tahay, Maraykankana uu qiri doono saacadaha ama maalmahana soo aadan oo uu dhihi doono hub noocaas oo kalea ayaa nagala qabtay, waxaana baadigoob u gelaynaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Guutooyin gaar ah oo ka tirsan ciidanka Xamaas ee guutada Alqasam ayaana la warinayaa in ay iyagu howlgalkan fuliyeen, bartilmaameedna uu ahaa hubkaasi iyo goobta uu yeelay iyo ciidamadii gacanta ku hayayba. Haddaba howlgalladii tooska ahaa ee ciidanka Xamaas waxay isku bedeleen kuwo ku dhufa oo ka dhaqaaqa oo bartilmaameedyo gaara leh, waxaana howlgalladan gebi ahaantoodaba ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysahay walaac ay ka muujinayaan dhinaca Yahuudda. Dhinaca kale ee daawade, Maraykanka waxa uu gebi ahaanba diiday, codkiisa qayxanna uu adeegsaday qorshe la doonayay in xabad joojin deg deg ah looga hirgeliyo magaalada Gaza, cunaqabateyntana laga qaado, dhinaca arrimaha bini'aadanimadana loo fasaxo. Qorshuhu waxa uu ahaa in xaaladda ka jirta magaalada Gaza aan lasii eegan karin. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobana waxaa inta badan wadamada ay soo jeediyeen in arrimaha bini'aadanimada il gaara lagu eego, laakiin Maraykanka ayaa ku doodaya in kooxo argagixiso ah halkaasi lagula dagaalamayo oo aysan macquul ahayn in lagala hadlo gebi ahaanba waxaa arrimo bini'aadanimo la yidhaahdo. Waxaa Maraykanka uu leeyahay xitaa Israa'iil oo keliya haliskuma aha, adduunka oo idil ayay Xamaas halis ku yihiin, sidaa daraaddeed waa in aan ula dagaalanaa sida kooxaha argagixisada caalamiga ah aan ula dagaalano. Haddaba Maraykanka go-aanka uu qaatay waxa uu kusoo beegmay xilli Antony Blinken toddobaadkii hore uu tegay Tel Aviv, islamarkaana uu sheegay in uu doonayo in laga shaqeeyo wax kasta oo xabad joojin suuragelin kara, islamarkaana Isla Maraykankii ayaa qaatay go'aan kale oo ku saabsan sida uu xilligan u garab taagan yahay dhinaca Israa'iil, islamarkaana dagaalkan uu dhiirigelin weyn mar kale ugu sameynayo. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil khasaarihii ugu xoogganaa ayaa kasoo gaaray dagaalkan muddada ka badan 2da bilood socda, waxayna ilaa iyo haatan la yaaban yihiin kooxda Xamaas oo tiradooda aad ay u yartahay sababta ay uga adkaan waayeen. Weliba Xamaas hubka ay haystaan waa qoryaha fudfudud iyo kuwa garbaha laga rido oo aad raqiis u ah qiimahooda marka la eego, halka ay Yuhuudda iyo Maraykanka haystaan hub aad u culus ahna qaar ka mid a hubabka dunida ugu qaalisan. Baabuurta qifilan oo kale waxaa la sheegaa inay aad qaali u yihiin oo dowladda Maraykanka ay ku taageertay maamulka Israa'iil. Waa tii maraakiibta uu keenay aagga Gaza xeebaha ku yaala, sidoo kalena waa diyaaradaha dhinaca hawada ka duqeynaya oo dowladda Maraykanka si weyn uga taageeraya saaxiibadooda Israa'iil in ay dagaalkan ku guuleystaan. Inkastoo dadka arrimaha militariga ku takhasusay ay rumaysan yihiin in haba yaraatee dagaal duqeymo kusoo ururay ciddii duqeyntaas sameynaysa haba yaraatee aysan guul ku gaari karin oo infantry dagaal guul looga keeno, ciidamada infantryga Yuhuuddana ay yihiin kuwo toddobaad ka badan looga bartayba in aysan dagaalamin. Haddaba iyadoo marxaladaas oo idil ay jiraan ayaa waxaa jirta in wararka soo baxay oo warbaahinta Khaliijka qaarkood ay daawacayaan ay ku sheegayaan in dowladda Masar ay waddo qorshihii ugu weynaa ee dhabarjebinta Xamaas, iyadoo loo soo tubaraacayo dhinaca Israa'iil. Waxaana Xamaas afhayeenkooda Abu Cubeyda dhowaan uu sheegay inay ka warqabaan qorshaha ay wadaan Sacuudiga iyo weliba dhinaca Masar, oo ay yidhaahdeen waxay ka shaqaynayaan in ay isku dayaan inay raadiyaan marinada dhulka hoostiisa ee annaga aan adeegsano si ay Yuhuudda ugu raaligeliyaan oo ay ugu sheegaan in halkan inagu aan marno, sidaasna goobahaasi loo xiro. Laakiin afhayeenka ayaa tilmaamay haddii ay dowladda Masar joojin weyso dhaqdhaqaaqan in gudaha dalkeeda laga dareemi doono waxa ay ka sameynayso magaalada Gaza, oo ay tilmaameen in ay qayb weyn ka qaadatay in magaaladan la go'doomiyo, in gargaar bini'aadanimo uu soo gaari waayo iyo in kaleba. Iyadoo sidoo kale dowladda Masar ay sheegeen in ay tahay dowladda ugu weyn ee hadda ku garab siinaysa Israa'iiliyiinta in dagaalkan ay ku fashilmaan Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, dadka reer Falastiinna ay hubka dhigaan, sida la doonana laga yeesho oo dhulkan laga barakiciyo, dhul kalena ay qaxooti ama barakac ku noqdaan. Haddaba iyadoo xaaladahaas oo idil ay jiraan ayaa dowladda Masar dhowr jeer oo hore waxay diiday in gargaar bini'aadanimo laga soo gudbiyo marinka Rafax, islamarkaana waxay ku raaligelinaysaa maamulka Israa'iil oo gacan weyn xilligan ku haya maamulka uu hogaamiyo Cabdilfataax al Siisi oo la yidhaahdo reer abtiyaashii ayaa halkan ka soo jeeda Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeedna ma aha nin ogolaan kara in laga soo weeraro dalkiisa iyo meel uu dhowba maamulka Israa'iil. Haddaba xulufada Maraykanka ee wadamada Khaliijka intooda badan way isgaabiyeen, kamana hadli karaan xaaladda dhiigga muslimiinta ku daadanaya Gaza. Sidaa daraaddeedna waxaa uga fudud qaar ka hadli karaba, in badan oo ka mid amaba hadli karaane, in ay yidhaahdaan Xamaas hubka dhiga, wadahadal ayaa la ogol yahay, waxaana idiin ballan qaadaynaa in wadahadal wanaagsan halkan uu ka dhici doono. Laakiin dhowr jeer oo hore Xamaas arrintaas way diideen. Waxaana ugu dambeysay markii xabad joojinta maalmo ka hor ay hirgashay oo Xamaas loo sheegay in hubka ay dhigaan, laakiin wadamadii ku yidhi gebi ahaanba ay dagaal iyo duqeymo ugu hanjabeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda Gaza. Madasha Online ayaad ka daawanaysay. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo marin doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan Madasha Online hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma idinka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.